Halkii ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliya marsiinaysaa burburinta maamulka Jubbaland, inaguna gacmaha kama laaban doono. Sidaas waxa uu goordhow kasoo yeedhay madaxda sare ee maamulka Jubbaland oo walaac aad u xoogan ka muujiyey Jubbaland cusub ee dowladda Soomaaliya Gedo ay ka sameynayso.
Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weye.
Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay sheegeen madaxda sare ee maamulkaasi inay qaadayaan haddii dowladda Soomaaliya kusii socoto dhismaha ay ka sameynayso maamulka cusub ee Jubbaland gobolka Gedo, oo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu xaqiijiyey xogo la xiriira xaaladda gobolka Gedo iyo Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadashay, guudisayna sidoo kale ka hortegaysa dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland laga sameynayo gobolka Gedo, ayaan kuugu hayaa muuqaalkan caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. Codkaad soo dhegaysteen waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo sheegay in uu si weyn uga walaacsan yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ku burburinayso maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay qorshahaas hadda inuu marayo meel khatar ku ah jiritaanka maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in 13 sano waxay kasoo shaqaynayeen muddo kooban dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waxba kama jiraan uga dhigayso, taas oo uu sheegay inay tahay arrin khatarteeda leh. Dhanka kalena waxa uu sheegay in aysan gacmaha laaban doonin oo ay weliba dagaalami doonaan wax allaale iyo wixii halkaas ka dhasho oo mas-uuliyad darraane dusha waxa uga tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo sidoo kale ka hadlayay arrinta gobolka Gedo iyo dhismaha maamulka cusub waxa uu sheegay, afkiisana uu ka xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya maamul cusub ay ku dhisayso gobolka Gedo, taas oo uu sheegay inuu yahay mid sharci darro ah oo iyaga kasoo horjeeda. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay keeni karayso walaac aad u xoogan. Dadka ayuu ugu baaqay inay diidaan oo ay kasoo horjeestaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ku dhisayso maamulka cusub ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa u muuqanayay mid soo yara dabcay oo dowladda Soomaaliya hadallada qaar ee afkiisa laga dheehan karay waxaa ka mid ahaa inuu doonayo in arrintan la joojiyo oo wadahadal la galo haddii la heli karayo xal ka duwan midka dowladda Soomaaliya hadda ay qaaday ah in Jubbaland cusub la dhiso, sidaasina madaxweyne Axmed Madoobe uu ku noqdo qof aan la aqoonsaneen oo gobolka Gadona maamulka Jubbaland xooggiisa uu ka shaqeeyo sida haddaba Jubbaland xooggeeda Jubbada Hoose ay uga shaqeyso. Laakiin sidee Axmed Madoobe looga soo saari karaa gobolka Jubbada Hoose ayaa ah su-aal kale oo jawaabteeda saacado in looga jawaabo ama inay qaadato u baahan. Maxamuud Sayid Aadan arrintan isaga si gaar ah ayay u saameynaysaa maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya ee Jubbaland ku matala gobolka Gedo, waana madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. In gobolkii Jubbaland isaga uu matalayay dowladda Soomaaliya sidii ay doonto ay ka yeelanayso oo maamul cusub ay ku sameynayso oo maalin walba wufuud ay ka dejinayso oo howl doorashooyin iyo barnaamij culus uu halkaas ka soconayo, isaguna wax ka qabalan yahay, culays gaar ay ku haysaa. Waxa uu sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii tallaabooyinka meesha hadda ay joogaan lasii laba jibaaro oo aan la hakinin halkaas wax allaale wixii ka dhasho oo naf iyo maal balane dowladda Soomaaliya ayuu dusha kaga tuuray. Arrinta hadda waxay u muuqanaysaa mid sii adkaanaysa marba haddii madaxdii Jubbaland iyagu ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya Jubbaland cusub ay ku dhisayso gobolka Gedo, walaacna ay ka muujiyeen, sidoo kalena ay barbar dhigeen in walaacooda afka oo keliya uusan ku koobnaan doonin oo haddii qorshahan uu sii socdo ay difaacan doonaan jiritaanka maamulka Jubbaland. 13 sano ka hor rabitaan ayuu sheegay in Jubbaland lagu dhisay, islamarkaana maanta aan dib loo dhisi karin Jubbaland cusub oo ay tahay in midii 13-ka sano shaqaynaysay sii jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay qaadacday oo ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Madaxweyne Axmedna waxa uu isagu mar kale isku soo taagay amaba uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland oo hal musharax oo keliya uu kula tartamay. Xaaladda hadda waa mid adag. Dowladdu waxay dhisaysaa Jubbaland cusub. Jubbaland waxay sheegtay inay ka hortagayso halkaasi marka ay joogtona sida muuqanayso waa ismaandhaaf. Ismaandhaafna waxay karayaa waa la wada dareemi karayaa. Gado maxaa waxal ah Jubbaland awood ee dowladda Soomaaliya uga baajiso gobolka Gedo maamulka cusub ee ku dhisayso ma leedahay? Aragtida faalmasan.
Waxaanu ka walaacsannahay kana digaynaa waa arrin laga abaabulayo magaalada Garbahaarey oo kooxdan Villa Soomaaliya oo qorshe guracan gobolkan ka leh, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan wax maamul ku sheeg ah oo ummadda ay ku khaldayaan, reer Jubbalandna ku kala qaybinayaan, shuruucdii dalkoo dhanna.
ay ku laalayaan inay yidhaahdaan waxaan samaynaynaa Garbahaarey, oo dad howlwadeenna ay soo direen, sawirro la dhejinayo, wufuud baa imaanaysa, maamul beenhan halkan ka samaynaynaa. Haddii Jubbaland waa 13 jirsatay, waa state xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dastuur leh, baarlamaan leh, xarun leh. Marka xadgudubka nooca ah oo caalamkana lagu khaldayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu khaldayo, ujeeddadana ay tahay nidaamka iyo heekalka hay'adaha dowliga baan lagu burburiyo, baan kaga digaynaa cawaaqibka ay dhali karto. Waxaan markhaati kaga dhigaynaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed mushkiladda ka dhalato oo xidado dheer yeelan doonto inay dhabar ku ridanayaan. Marka arrintaasaan rabnay inaan ka digno sharkigeeda jaraa'idna taas ku saabsana. Ma qarsoona Xasanow, horta ujeedada maxay ugu diliyaan weeye, maxay Gedo ugu soo duuleen, ujeeddada ay kala yihiin bataa weeye. Muddo dheer bayna wadeen, qolyihii hore dhac uga ahaa oo meesha tagayna way ku hadleen, haddana way hawshaasay ku hadaaqayaan. Waa arrin mushkilada, waa arrimaha ay rabaan inay isteejada jiray ku burburiyaan dhammaantood oo nidaamkii federaalka ay ku laalaan. Marka ma aha arrin qarsoon, arrin ay qarsadeenna ma ahan. Marka waa arrin ay qabanqaabadeeda rabaan inay halkaa ka bilaabaan. Waxaan kala harayna ma jirto. Ummadda gobolkana way isdifaacaysaa, ummadda reer Jubbalandna way isdifaacaysaa. Sii shaacino oo aan nidhaahdo ogaada, waana lagu soo xadgudbay, meesha ugu dambeysay baa la marinaya Jubbaland, mana aqbalayno inaan nidhaahdo weeye. Ummadda ku nool magaalada Garbahaareyna aan nidhaahdo ha aqbalina in nidaamkiina dawliga ah la burburiyo, ha aqbalina in ummadiina la kala qaybiyo. Dadkan waxay rabeen waa samaysteen, 13 sano ka hor ay samaysteen, nidaam bay dhisteen, dastuur bay ansaxsadeen, baarlamaan bay doorteen, dowladay leeyihiin waa adeegaysa ayay dhisteen. Dadkani waxay rabeen waa samaysteen. Dhaqdhaqaaqan hadda nimankan sameynayeen intaasoo jeer bay ka hadleen oo odayaal baa loo xirxiray oo habeenne ku barya xabsiyada oo ciidamada ay mishaarka siiyaan u adeegsadeen. Marka dadkan rabitaankoodu waa cad yahay, laakiin meesha afduub baa ka socdo. Xabadda ka dhacaysa Buulaxaawo iyo Doolow iyo mid la mid ah yaa la rabaa inay Garbahaarey ka dhacdo, dadka lagu laayo. Dadkan waxgaradka rabitaankooda ma qarsoono. Si fiican baad weydiisay su-aasha hadda isweydiinaya, ereyga weydiisay waxaa ka horreeya maxaa u ogolaanaya dowladda kumeel federaalka madaxdeeda institution dhisan oo xubin ka ah member of state oo dastuurka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay uu anfacayo inuu ismaamulo isdoorto, oo dastuur gooniya leh, oo dastuurka federaalku ogolaanayo inay ismaamulkeeda dastuurkeeda yeelato, oo baarlamaan leh, oo xarun leh, oo kumanaan kun oo shaqaalo rayid leh, oo dowlad leh, oo wasaarado leh. Horta ma aqoonsanin, waa aqoonsanay. Ayaga xaq muu leeyihiin? Uma laha. Wada shaqayn baa xaq u leeyihiin inay la shaqeeyaan dadkana isdoortaan, ismaamulaan oo dastuuradii sharciga fasaxaya. Way u dhici jirtay Jubbaland inay isdoorato, Puntland isdoorato, Koonfur Galbeed doorashooyin ka dhacaan, Hirshabelle, dhammaan member of stateka. Hadday doorashadii Jubbaland ugu dambeysay maxay ka qaban karaan? Waxay ka qaban karaan, waxay soo joogeen ha isdooranina, sharciga waa idinka dhacay, laakiin iska joogo, heshiiskaasi waa isku jooga oo anagaa madaxweynaha idiin ogolahay, waxaan aniga rabana igala shaqeeya. Waa Jubbaland waa joogtaa, deegaanka Garbahaarey waa Jubbaland, dadka waa Jubbaland, nidaamka waa Jubbaland. Marka annagii marka in Jubbaland lagu burburiyo oo wax maxlala oo mushkilada laga sameeyo annagaana aqbalaynin. Waanu qaadaynaa tallaabooyin, waanu ka hortegaynaa. Waxay noqonayaan inaanu dadkii waa shacabka iyaga la hadalno, waxgaradka la hadalno, nidaamka iyagii la hadalno, inaan nidhaahdo maya, xaquma lehiin, ka jooga. Hadday nagula dagaalamaan hadda waa isdifaacaynaa, mushkiladda ka dhalatay dhiig ku daatan ayaa mas'uul ka noqonaya. Darta walaalo, dalkaana nidaam baa lagu wada joogaa. Ummad adduunka oo dhan ummad walba waxay ku heshiisay oo xeer ah ayay ku wada joogtaa. Qofka xeerka banaanka ka noqdo oo sharciga gacanta ku qabsado, haddee waxaa weeyaan mas'uuliyadda ka dhalata isagaa mas'uuliyaddeeda qaadayo. Marka waxaan leenahay ka jooga, xaquma lehidiin waxaad samaynaysaan, ka jooga khaladkaad gobolkan ku haysaan, ka jooga mushkiladda dalkoo dhan ku haysaan. Marka annaga waa inaanu hadalno weeye, ummadaan hogaaminaa, wixii khaldan iyo khataraha kusoo socdaan aan kaga digno. Jubbaland gobolka xalkay u hayso waxaa weeyaan hay'adihiina dawliga oo cardunka oo Jubbaland ka howlgalayo in la difaacdo oo dadka shacabka kacaan, rabitaankooda muujiyaan, iska difaacaan arrimaha guracan oo nin rabo inuu kursiga kusii joogo oo Soomaaliya oo dhan ba dhibaatada ku ah, annagana si khaas ah noola beegsaday, adigoo noola adeegsanaya ciidankii qaranka oo wiilishiyada ahaa oo xaquuqdii qaadanayo oo si khaldan loo adeegsanayo iyo amarada khaldan iyo feelasha nabadsugidda loo dhiibayo xaq u lahayn. Marka annaga waxaan u haynaa inaan nidhaahdo war isdifaaca, khatar baad ku jirtaan mustaqbalkiina.